Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan xafiiskiisa kula qaatay xubnaha komishanka cusub ee qaranka Somaliland, waxaana madaxweynuhu xubnaha guddida uga warramay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo xubnaha komishanka doorashooyinka laftooda, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashooyinku dalka u leeyihiin iyo sida uu ka madaxweyne ahaan u danaynayo in deg deg looga gudbo dhammaanba wixii turaanturooyin ah ee doorashooyinka hortaagan. Dhinaca xubnaha guddida doorashooyinku waxay madaxweynaha xog waran ka siiyeen wixii u qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha mustaqbalka u qorshaysan. Si kastaba ha ahaatee, kulanka madaxweynaha iyo komishanka cusub ee doorashooyinka ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii shalayta ahayd madaxweynaha Somaliland kulan la qaatay xisbiyada mucaaridka, oo kulankaas oo ay kaga wada hadleen sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka. Haddaba xaaladda dhinaca doorashooyinka Somaliland ayaa muddooyinka u dambeysay ahayd mid aad u cakiran oo muran fara badan ka dhex dhalisay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.